Ma ogtahay in koobabka kubadda cagta aysan keliya ahayn bilado iyo dahab? Qaar ka mid ah waa hantida ugu qaalisan adduunka, laga bilaabo taariikhda ilaa dahabka saafiga. Koobabkani waxay matalayaan halganka, guusha iyo riyada kumanaan ciyaartoy. Maantana waxaan muuqaalkan kaga hadli doonaa shanta koob ee ugu qaalisan kubadda cagta. Koobka labaad ee ugu qaalisanna waa mid kaa yaabin doona. Lambarka shanaad, FA Cup-ka. Koobkani waa kii ugu horreeyay ee xirfadaysan ee kubadda cagta la qabto, waxaana la qabtay sannadkii 1871-kii, waxaana lagu xasuustaa taariikhdiisa faca weyn. Qiimihiisa hadda waxaa lagu qiyaasaa 1.2 milyan oo yuuro. Lambarka afraad, koobka cusub ee FIFA Club World Cup-ka waa nashqad casri ah oo cajiib ah. Waxaa laga sameeyey silver saafi ah, waxaa lagu qurxiyey 24 kaarot oo dahab ah. Nashqadda koobkan oo matalaysa midnimada lixda qaaradood ee kubadda cagta waxa uu qiimihiisu gaadhayaa 2.5 milyan oo dollar. Lambarka saddexaad, Ballon d'Or-ka, kubadda dahabka ah ee lagu qoro ciyaaryahanka ugu fiican adduunka sanad walba, waa farshaxan dahab ah, waxaana lagu dahaadhay dahab saafi ah, waxaana lagu qiyaasaa 850,000 oo dollar. Lambarka labaad, FIFA World Cup ama Koobka Adduunka. Koobkan waa midka ugu weyn uguna sharafta badan kubadda cagta, waxaana laga sameeyey 18 kaarad oo dahab nadiif ah. Qiimihiisu waa mid la yaab leh, waxaana lagu qiyaasaa in ka badan 20 milyan oo dollar. Haddaba ma garan kartaa koobka ugu qaalisan kubadda cagta ee lambarka koowaad ku jira? Haddii aad garanayso, qaybta commentiga nagula wadaag. Mahadsanid.